Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon 7 ruux oo lagu dilay meel lagu dooranayo ugaas dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlaya xakamaynta hubka. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo heegan la geliyey, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in laga hortagay ruux miino aasayey. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanana Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelinaya inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn warkeena aynu ku bilaabanay madaxweynaha Hirshabelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xilkii guddoomiyenimo iyo xubinnimada guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ka qaaday Axmed Xasan Diini. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa xubinnimadii guddiga loogu daray Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, waxaana sababaha xilka qaadista guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabelle lagu sheegay markii uu arkay xagaldaacinta iyo hufnaan la-aanta shaqo ee guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, markii uu arkay habdhaqanka aanan waafaqsanayn nidaamka dooliga ah ee uu sameeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, markii uu arkay inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle uu ka leexday habsami u socodka iyo habraacyada doorashada 2020 2022, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo heegan la geliyey. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaaqay iyo howlgallo kala duwan oo amni xaqiijina ay ka wadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa la dhigay baraha koontarool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo baaraya gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada si loola socdo dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee magaalada. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Dhaman Najiib Xeersi Dhoore, ayaa lagu hubinaya dadka magaalada ku haysta hubka sharci darrada ah ee aanan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Dhaman Najiib Xersi Dhoore, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa sidii looga hortagi lahaa cid kasta oo ku howlan carqaladaynta amniga caasimadda iyo dhaqangelinta amarkii wasaaradda amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortagay ruux miino aasayey. Howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka hortageen nin ka tirsan Al-Shabaab, kaa oo miino ku aasiyey deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigeen mooto nooca labalugoodka ee loo yaqaana Faicon oo watay ninka oo ay la qaraxday miinadii uu aasayey. Sarkaal u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa sheegay in xog ay ka heleen dadka shacabka ah ay u suurto gashay in ay ka hortagaan ruuxa miinada aasayey. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad, ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan xaafado ka tirsan deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasi oo tiro dhowr jeer ah ay ka dhaceen qaraxyo miino. Deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer oo hore dagaal kula wareegay xoogaga Al-Shabaab oo weeraray, hase yeeshee markii dambe ay sidoo kale gacanta u soo gashay ciidamada dowladda Soomaaliya. Geesta kale, weerar ka dhacay duleydka Kismaayo, dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleydka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Sinyeer ee duleydka magaalada Kismaayo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warramayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Singaleer ee duleydka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xaaladdu xilligan ay tahay mid degan, waxaana toddobaadyadii hore ay ahayd markii sidan oo kaleento ay deegaankaasi ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. 7 ruux oo lagu dilay meel lagu dooranayo ugaas dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 7 ruux oo shacab ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Mombas ee degmada Gursum Ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib shaqaaqo ka dhalatay ugaas loo ballansanaa saaka in halkaa lagu caleymo saaro mid ka mid a beelaha dega degmadaasi Gursum. Dad goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in sidoo kale uu dhaawac soo gaaray dad shacaba oo caleemasaarka saaka goobta u tegay, waxaana rasaasa dadkaasi lagu dilay, sida la sheegay, furay ciidamada dowladda. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in xiisadan weli ka taagan degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu ka taagan yahay muran la xiriira caleemasaarka ugaaska. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka ayaa tegay goobta ay shaqaaqadan ka dhacday, waxaana dhaawaca dadka shacabka ah la geeyey cisbitaalka weyn ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin shaqaaqadan, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan shaqaaqadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka hadlay xakameynta hubka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya shir qaran oo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, ka oo looga hadlayo arrimaha hubka iyo maaraynta rasaasta. Shirkan ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo, war-saxaafadeedna laga soo saaro, waxaana shirkan uu yahay mid istaraatiiji ah oo ay dowladda Soomaaliya ku muujinayso sida ay uga go-an tahay arrimaha ku aadan xakamaynta hubka iyo rasaasta. Inkastoo Soomaaliya hadda ay wajahayso eedeymo ku saabsan in si qarsoodiya hubka loo soo geliyo Soomaaliya, ayaa haddana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay doonayso dejinta qorshayaasha cunaqabataynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Janawari sanadii 2014-kii, kadib go'doomintii Golaha Ammaanka ee qaraarkii 2093 iyo 2142 ee ahaa in qayb ka mid ah laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya ayaa fursad loo siiyey inay dhisto awood ay ku sugto amniga dadkeeda iyo deegaanka, amniga dadkeeda iyo dhulkeeda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr oo Afrikaan ah oo kasoo kabanaya colaado weli la daalaadhacayo cawaaqib xumada ka dhalan karta kororka iyo isticmaalka hubka oo aanan la xakamaynin. Dhulka Soomaaliya ayaa waxaa si caadi ah u soo gala hubka noocyadiisa kala duwan, ka ay isticmaalaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo maleeshiyaadka beelaha. Gunti iyo gabagabadii, hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha UK oo caro xoogan ka dhex abuuray Midowda Yurub. Boris Johnson ayaa lagu dhaleeceeyey in uu barbaarinayo dagaalka dadka reer Ukraine ee dagaalka kula jira duulaanka Raashiya iyo dadka ku nool Britain ee uu codeynayaa Brexit ama ka bixitaanka Midowda Yurub. Hadalladan Master Boris Johnson ayaa caro ka dhex abuuray siyaasiyiin UK iyo kuwa reer Yurub ah. Donald Tusk, madaxweynihii hore ee Midowda Yurub, ayaa hadalladani ku tilmaamay kuwo meel ka dhac ah. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa hadalkani sheegay maalintii Sabtida ahayd mar uu khudbad ka jeedinayay shirkii guga ee xisbiga Conservative-ka ee ka dhacay Blackpool. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinayna way Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xigan oo kulante, nabadgelyo.